Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi soo galayso. Barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa mowduucyada iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo oo aan idiin soo gudbinay maanta oo Sabdi ahayd. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii soo kordhay oo ay ka mid yihiin kadib markii kulamo isdabajooga Netanyahu uu la lahaa saraakiishiisii amniga, isagoo kala hadlayay sidii dagaalkii Gaza loo bilaabi lahaa xabad joojinta maadaama caawa ay ku eg tahay, ayaa Xamaas waxay soo tuurtay video ay markaa ku muujinayso qaar ka mid a maxaabiista oo qaylinaya oo Netanyahu leh: "War marxaladda labaad u gudubsaan, bannaanka usoo baxan, war dagaal ha nagu bilaabin." Maxaa dhacay kadib? Shacabkii iyo dadkii reer maaragtay dadkoodii laga haystay ayaa kacay, mudaaharaad iyo qaylo buuq ayaa ku bilowday. Netanyahu marka isagu taagtiigu watay, Xamaasna taatika kale wadataa. Waa idinkaga sheekay doonaa. Sheeko la yaable ayaa ka socota Gaza. Xabad joojinta waqtigeedu waa gabagabo. Haddaba qaybaha dambena waxaanu ku eegi doonaa arrin ku saabsan Daanta Galbeed oo iyaduna laga soo sheegayo dhibaatooyin oo Israa'iil maanta iyadoo Ramadaan ahayd ay 11 guryo ay burburisay deegaanka la yidhahdo Nur Shams iyo meelo kale oo ay xoog ku soo gashay. Haddaba iyana waan faaqidi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi ay soo galayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa arrimo muhiima oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda Gaza. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyay galabnimo waxaan idinkugu falanqeeyey in Netanyahu xalay ilaa maantay uu shir uusan u kala kicin saraakiisha ciidanka iyo waxa kan iyo intaas. Marka waxyaabaha loo sameynayo, wuxuu barashar ama culays ku saarayaa Xamaas si ay u aqbasho ajandaha isaga uu wato oo ah in iyadoon xabad joojin daa'ima la gaarin oo wejiga labaad loo gudbin, wejiga koowaad la dheereeyo si maxaabiista uga qaato, kadibna uu dagaalka ku qaado. Xamaas iyaduna way daraysantaha, waxay tiri wejiga labaad oo aan la gelin wax kala soconaa male. Marka wejiga koowaad maadaama caawa 6 sac uu ku egyahay, xalay ayuu soo bilaabay inuu saraakiil la kulmo, kan la kulmo. Xamaas waxaa leedahay: "Maxaa saraakiil iyo lala ku kulma? Meeshaan waa isnaqaanaa, soo bilow baash, waa isku bilaabeynaa, booloxoofta iyo waa weerari rabaa, kanaan yeeli rabaa, waxaas wax shaqaynaa maahni taaganyihin." Ninkii marka xalay ilaa maantay saraakiiluu la kulmaya, warbaahinta way soo tabinaysaa isla dagaalkii oo kusii socdaa. Dowlado badana maaragtay Maraykankii la hadlaya, waxay leeyihiin arrinkan wax ka dhexgal. Xamaas marka way u fakareen, waxay dhahdeen: "Ninkan idinkasoo idinma boolo xoofteenay, meesha laga taabtay yaqaanaan." Markaase waxay sameeyeen caawa video dhaafay maxaabiistoodii oo kooxa inta meel isugu keeneen Ayay isku dhegdhegayaan, qaar way oynayaan, waxay leeyihiin meeshaa maana looga tegayaa, waa in wareegga labaad loo gudbaa, in maaragtay muxuu ahaa sidaa la sameeyaa. Netanyahu waxyaabaha la yaab kale waxa waaye, qaar ka mida maxaabiista videoga lasoo bandhigay waxay leeyihiin qoysasku waa inay noo sinnaadaan Israa'iil haddaan nahay, in qaar qoysaska ka mid ah dadkoodii la sii daayo, annaga meesha nalku hilmaamo, marka taas looma baahna, waa in meesha nala ka soo bixiyaa. Ninkii videogaasa wuxuu ku noqday bambaano, waa bambaane asaga soo maalmo xalay ilaa maantay soo ma cabsiinaynin dadka reer Gaza, soo waa idi soo weeraraa, saraakiishii aan la kulmaa ma lahayn oo videogii kusii daayeen. Videogii markii la arkay iyo ninkan dagaal inuu u xeedxeedanayo, markaasaa laysla kacay Talaabiib, Qudus, meel kasta dadkii eheladooda laga haystay waxaaba ka daran dadkii kalaaba kacay. Warniyahaw, war dadkan aan soo badbaadin, warwareega labaad u gudub, qobababababab. Waxay bilaabeen inay marka arrinkaa buuq fara badan dhaliyo. Eheladii waa qayliyeen, xataa Donald Trump ay waxay u dirsadeen qoraallo, fariimay u direen ay leeyihiin war ninkan waala naga qabo, war heshiiskan ha la dhammaystiro, war dadka meesha nooga maqan hana loo soo daayo, ninkan dagaalo u socdaa, dadkeenu way oynayaan, ma adkaysan karno. Haa, wixii wax bam waxaa lagu qarxiyey, isaguna cirka iyo dhulka ka yimidaa lagu qarxiyey. Sheekadu markaa markay halkaa marayso, isagaa bilaabay, ma ogtahay, wuxuu bilaabay inuu maaragtay saraakiilan la shiray, ciidankii haggaa heegan geliyey, kanaa sameeyey uu bilaabay. Ayagoo halkaas videoga bamka ahay tuureen caawa Xamaas, markii laysla kacay xafiiskiisiyaa war soo saaray isla caawa. Waa adkaysan waayeen, meelaa laga taabtay, meel maaragtay furaha lagu rogay yaqaanaan nimankan. Markaasuu xafiiskii war af labadii qayliyey. Markaasuu wuxuu yidhi videoga ay soo daayeen Xamaas waa video lagu qasbay dadkeena inay sidaa hadalkaa dhahaan, waa saas, dadkeena waa soo daynaynaa, kaasaan samaynaynaa, maaragtay mana laku handadi karo video, ma maaragtay handadaad mana looku samayn karo. Oo adiga xalay ilaa maantay ilaa galabtay ilaa caawa maxaa soo tabinaysa? Sarkaal hebelow la kulmay, sarkaalkii guutada Gaza dhinacaas qaabilsanaa, kii kaloo halka qaabilsanaa oo la kulmay, waxaasay warbaahintu wadaan. Oo adi waxaa samaynaysa maxay? Dadka masaakiinta oo maaragtay Ramadaanka ku jira oo hadda Ramadaanta u bilaabatay inaa maaragtay argagaxyo ma gelis. Marka hadda maxaa u qaylinaya leeyihin? Markaaga adkaysee dheheen, saaxib, adkayso, annaga dadaa haynaa dheh, dadkan ciyaar ciyaar ma ku dhiibeen ilaa wareegga labaad wada hadalla aad timaad ama dagaalkii soo qaaday dheheen, annaga hanoo hanjabin. Sarkaal hebelaan la kulmay kan iyo waa isnaqaanay dheheen, saraakiisha soo dir, taangiyada soo dir, annagii ma meeshaan ma kafay maa la kala cabaa meeshaan alyaasiina yaalay dheheen, dhagaha la iska garaaci doonaa. Haddaba marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Daanta Galbeed wararkeeda ayaa noo soo socda oo ku saabsan Israa'iil oo maanta guryo dudumisay iyadoo bishii Ramadaan dadka ku jiraan, iyo dagaalkii u dhexeeyey muqaawamada iyo Israa'iil halka uu marayo ayaan waxoogaa ka dhihi doonaa. Marka laakiin waxaan ka hormarinayaa war goordhow soo dhacay. Ninka madaxda oo ah gaashaanbuurta NATO ayaa wuxuu fariin u diray Zelenski. Wuxuu dhahay warniyahow Trump la heshiiye u dhahay. Trump haddaadan la heshiin wax kuu hagaagaa male, annagoo NATO ah Trump baryeenno oo ku dhegan. Marka NATO inay ku caawisaa rabtaa, inay maaragtay cid kale ku caawisaa rabtaa. Maraykanka Trumpna waa la diriraa, macquul maahan uu leeyahay. Marka ninkaa fariin uu diray wuxuu yidhi ninkaa wareersan iskala heshii, meeshay wax kaaga dhow yihiin waa meeshaas, haddii kale wax ku hagaagaa male, ninkaa meesha wax u wada u wad. Marka NATO saasay u qaylinaysaa. Marka sheekadii oo dhan, adduunkii oo dhan marka waxaa haysta sheekada Zelenski iyo ninkaa dhex martay iyo Donald Trump. Haddaba mar walba wixii cusub waa idinkugu soo qaadan doonaa. Qadar xaysiisa kadib Daanta Galbeed ayaan galayna. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy.
Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay macadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar macadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeeni habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadii ay soo galayso. Haddaba qaybtan waxaynu ka faahfaahinaynaa Israa'iil waxay aada u burburinaysaa guryihii ku yaalay Daanta Galbeed. Haddaba deegaanka la yidhaahdo Nuuru Shams ayaa waxay burburiyeen ilaa 11 guri maanta keliya. Jaraafaadka, macnaha buldozeriska ayay geliyeen, cagaf cagafkaasaa la geliyey. 11 guri ayaa la dumiyey xilli Ramadaana, dadku ramadaansan yihiin ayaa maaragtay hawshaasay wadaan inay dadkii dhibaateeyaan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa dagaalo culus ayaa meelaha qaar ka socda Daanta Galbeed. Janiin maalmahan xoogaa way degan tahay, iyaguna dagaalkii xoogaa way qaboojiyeen. Ciyaalkii ciyaal xaafadeedkuna way dagaalamayaan, nagtaa laysku hayaa meeshaas. Weli wax cid maaragtay laga adkaaday iyo lama soo sheegin. Hawsha weli way socotaa. Israa'iil meel walba dhibaatay ku haysaa Daanta Galbeed, waa meel walba Tuul Karam iyo kulli waxaa la leeyahay guryahay waa burburiyeen, meel kasta way galeen, dhibaatooyinkaasay geysteen. Waayahay, qodobadaas marka halkaasaa ku gudbaynaa. War goordhow soo dhacay oo isaguna jirada Ra'yul Yom ay qorayso waxay leedahay dowlado uu ku jiro Turkiga ayaa ku dadaalaya sidii xabad joojinta Gaza loo badbaadin lahaa. Waxay la hadlayaan mas-uuliyiinta Maraykanka oo ay leeyihiin: "War ninkan Netanyahu ah xabad joojinta yuusan burburinin ee arrinka ah laga shaqeeyo." Laakiin caawa 6 saac ay ku eg tahay, wax yar saacado koobana xilligaan duubaya ka haray. Marka waa arki doonaa, kollay barnaamijkayga subaxnimo ayaan kusoo qaadan doonaa wixii cusub oo soo ururiya. Halkaasaan idinkugu soo ururin doonaa wixii cusub oo soo kordhaa. Barnaamijkaygii habeennimo waa naga intaa, asxaabay. Mar kale Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Haddaad ku cusub tahay channelkeena Nadaara TV, fadlan subscribe ka samayso. Haddaad sidoo kale ku cusub tahay pageka aynu ku leenahay Facebooka ee Nadaara Show, follow garey barnaamijyada, like garey oo share garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.